Gaalkacyo magaalo kobcaysa deegaan ahaan dhismaba kana guuraysa magaaladii astaanta u ahayd colaadii iyo tusaalayaashii xumaa kadib 8 sano oo haysatay amni midka ugu sarreeya, isdhexgal iyo iswalaaleysi u dhexeeya dadkeeda oo markaan magacan kala lahayn. Sida magaalada isku bedeshay ayaa dhismuhuna isku bedelaya, taas oo ka tarjumaysa maalgashi iyo kobaca ku socda. Qurba joogta iyo dadka hantida haysta ayaa maalkooda ku aaminaya magaalada Gaalkacyo oo ka guurtay marxaladihii lagu tilmaami jiray, taas oo hadda ah magaalada ugu kobaca badan Soomaaliya kadib amni iyo kala dambeyn dowladeed iyo iskaashi bulsho markii ay heshay. Inkastoo magaalada Gaalkacyo ay ka socdaan horumaradaasi, haddana weli waxaa muuqanaya in shacabka reer Gaalkacyo aysan ku baraarugsaneyn sidii loo heli lahaa wadooyin mara xaafadaha Gaalkacyo si looga baxo wado la'aanta jirta. Maamulka degmada ayaa waday muddooyinkii ugu dambeysay qorshayaal lagu hagaajinayo wadooyinka, sidoo kalena dayactir lagu sameynayo leerar ku shaqeeya cadceedda si looga guuro mugdiga ka jira wadooyinka qaar iyo qaybo ka mid ah xaafadaha magaalada Gaalkacyo. Maxamed Cabdi Cilmi, gudoomiye ku-xigeenka degmada Gaalkacyo, ayaa sharaxaya nooca horumar ee ka socda degmada Gaalkacyo.
Sida aan isku haysano, magaalada saddexaad ee Soomaaliya baanu hadda anagu isku tirinaa inay tahay, markii laga reebo Muqdisho iyo Hargeysa. Gaalkacyo guud markii la israaciyo, magaalada saddexaad inay tahay baanu u haysanaa, hadday noqoto dhinaca populationka, hadday noqoto baaxadda magaalada iyo hadday noqoto ganacsiga. Marka wax badan ayaa kusoo kordhaya Gaalkacyo. Magaalooyinka kale waxay uga duwan tahay waa santarka Soomaaliya weeye, waqooyi iyo koonfur meesha ay iskaga darmaan, Soomaaliya iskaga daranta weeye. Marka waqooyi ganacsiga ka yimaada iyo midka koonfur ka yimaada halka ay iskaga dhacaan weeye. Marka si gaar ah ka tahay magaalooyinka.
Maalgashiga iyo in ganacsatada ay kusoo dhiirato dhisashada degmada ayaa fursad shaqo u abuurtay dhalinyarada iyo injineerada ka shaqeysa magaalada, sida uu sheegay Injineer Cabdirasaaq Biif oo ka mid ah injineerada dhisaysa dhismayaasha casriga ee kusoo kordhay magaalada Gaalkacyo.
Horta dhismaha magaalada ku bato waxaa dhahay 2020-ka wixii ka dambeeyay ama 2018-ka, nabadda magaalada aad u fiican tahay, taasoo sababaysa qofkii inuu ku aamino dhulka hantidiisii, inuu dhulka gato, ku maalgashto. Amnigaas magaalada u dhexeeya labada sayd ama labada dhinac ba waxay keentay in magaaladii waxawaa maalgelin badan lagu sameeyo, qof ganacsi badan laga sameeyo. Hadda ganacsi badan magaalada ka furmay, waxaa ka furmay sheeg waxyaalo oo waxawaaye moolal ah. Moolalkaas iyo waxawaaye iyo gaardanaas la sameynayo dhammaan way wadaagaan labada dhinac. Haddii hadda dhinacaas laga sameeyo garden, dadkan way tagi karaan. Haddii dhinaca laga sameynayo, iyagana way imaan karaan. Taasaa marka waxay keentay dadka diasporada maqan ama dadka ganacsatada oo waxawaaye maalka haysta inay meeshooda maalka ku aaminaan. Haddaa fiirisay magaalada hadda meesha u sareysa oo u dhex santarka, mool weyn oo waxawaaye oo weyn ah ku yaala. Haddaa fiirisid banaanka, gaardino badan ku yaala. Haddaa fiirisid waxawaaye stadiumkii oo ah isdhexgalka iyo sportska, maalgelin badanaa lagu sameeyey.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada ayaa mar kale tilmaamayay in kobaca iyo dhismayaasha casriga ay sababtay in bilicda iyo quruxda magaalada ay wax badan ay iska bedelaan.
Nabadgelyada iyo wada shaqaynta labada maamul ee deriska ka ah magaalada waxaa naga dhexeeya iskaashi nabadgelyo oo dadka gobolkan ku nool ay ku midaysan yihiin, labada maamulna ay ku hogaamiyaan. Runtii taasi waxay sababtay in magaalada horumarkeedu uu taabo qaado, dhismayaal cusub oo casri ah iyo ganacsiyo cusub ay mar walba magaalada kusoo kordhahayaan. Mar walibana aan ku dhiirigelino dadka qurba joogta ah in ay maalgashadaan magaaladooda, dadka kale ee ganacsatada ah oo gobolka ku noolna ay maalgashadaan. Waxaad la wada socotaan in meelo badan oo hadda meelaha dadku ay iskugu yimaadaan oo lagu wada shaaheeyo iyo hoteelo cusub iyo carwooyin iyo ganacsiyo cusub ay magaalada kusoo kordhahayaan. Sidoo kale dhismayaal casriya, dabaqyo ah, qaarkood ganacsiyo loo furahayo ay kusoo kordhahayaan. Marka waxaan odhan karnaa magaaladu waxay maraysaa marxalad ay hore u socoto.
Injineer Biif ayaa isbarbardhig ku sameeyey farqiga u dhexeeya dhismayaasha cusub ee magaalada ay kusoo kordhiyeen iyo kuwii hore. Sidoo kalena waxa uu tilmaamay sababta keentay in dadka ay u guraan dhismayaasha casriga.
Magaalada dhismaheeda wixii ka dambeeyay 2020-kii, dhismooyin waxaa ku bilowday waaweyn oo ah dhismooyinka moolalka, meelaha oo waxwaaye lagu caweeyo oo gaardanada, meelaha waxwaa hoteelada, meelaha sheeg masaajidada waaweyn, moolalka. Hadaa fiirisa, magaalada aad ay u muuqataa dhismahaas oo injineero badan oo gobolka ah ay yimaadeen. Taasaa keenta marka dhismaha magaalada uu isbedelo. Dhismaha magaalada, dhismaha private-ka iyo dhismaha infrastructure-ka oo waxawaaye dowladdana, labadooda waa isgarab socdaan. Magaalada bilicdeeda iyo dhismahana waa isgarab siinayaan. Annaga waxa waaye kambani ahaan dhismo badana magaalada ka fulnay oo waxa waaye aada u waaweyn, haddii moolal iyo masaajido iyo stadiumka hadda arkaysino aada u weyn asna naftigiisa. Mashaariicdaasoo dhan magaalada waxay u keentay inay waxwaaye maalgelin badan lagu sameeyo dhinaca dhismaha.
Maxamed Cabdicilmi, gudoomiye ku-xigeenka degmada, ayaa ugu baaqay dadka wax haysta inay ballaariyaan maalgashiga, shaqo abuurka iyo kobcinta ay magaalada ay ka sameynayaan.
Horta dadku ganacsigooda iyagaa xor u ah, laakiinse qurba joogta khaasatan kasoo jeeda gobolkan waxaan odhan lahaa: bal qurba joogtii hore ee idinka horreysay ee maal gashatay magaaladooda warsada, runtii waxay kala kulmahayaan ganacsigoodu, hadday noqoto amni iyo hadday noqoto bulsho maskax fiyow oo wax ka iibsanaysa oo population fiican leh oo horumar fiican leh bay kala kulmahayaan.
Si kastaba ha ahaatee, magaalada Gaalkacyo ayaa si weyn isu beddelaysa sanadihii dambe kadib markii ay heshay amni iyo xasilooni hana qaaday isku duubni bulsho iyo mid maamul.